Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada gossipka ciyaaraha ee Cusub TV. Manchester United oo ku dhow saxiixeedii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester United ayaa ku dhow weeraryahanka u ciyaara kooxda Wolves ee Matheus Cunha, kaasoo lala xiriirinayay kooxda Manchester United. Sida wargeysyada ay qorayaan, kooxda Manchester United ayaa ku dhow saxiixa weeraryahanka kooxda Wolves. Wararka ayaa sheegaya in Manchester United ay ku dhowdahay in ay heshiiska shakhsi ah la gaarto Matheus Cunha. Manchester United ayaa ku kalsoon in ay dhammaystiri doonto saxiixa xiddiga Matheus Cunha, kaasoo heshiiskiisa lagu burburin karo lacag dhan 60 milyan oo euro. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Manchester United ay heshiiskan dhammaystiri doonto bisha soo socota. Lix tababare oo u sharaxan beddelka Carlo Ancelotti. Real Madrid ayaa la filayaa in ay iska fasaxdo Carlo Ancelotti toddobaadyada soo socda, waxaana ay dhowaan suuqa u geli doontaa tababare cusub. Carlo Ancelotti ayaa ku guuleystay 15 koob oo waaweyn labadiisii waqti ee uu hogaamiyey kooxda Real Madrid, oo ay ku jiraan saddex Champions League iyo labo horyaal oo La Liga ah. Laakiin waxa ay soo mareen xilli ciyaareed adag oo xilli ciyaareedkan. Warbixino dhowr ah ayaa soo jeediyey 65 jirkan uu ka tegi karo Real Madrid kadib finaalka Copa del Rey ee 26-ka Abriil. Waxaa jira lix tababare oo haatan lala xiriirinayo inay bedeli doonaan Carlo Ancelotti. Tababarayaasha Jurgen Klopp, Zinedine Zidane iyo Raul ayaa liiska kooxda Real Madrid ugu jira. Guud ahaan gossipka ciyaaraha ee Cusub TV aad ka daawanayseen waa naga intaa.